Salaadiin iyo madax dhaqameed ku nool gobolka Awdal ee Somaliland ayaa tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oo dhowaan lagu dilay magaalada Gar Adag. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire oo Boorame jooga.
Dhambaalkan tacsida isxambaarsan ay maanta dirayeen salaadiinta dhaqanka ah ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxay tacsi tiraayala ay la wadaageen eheladii, qaraabadii iyo qaranka ay ka baxeen labadii sargaal ee dhowaan lagu dilay deegaana ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan la arrintaasi wax uga qabato, sharcigana ay hor keento dadkii. Sidoo kale salaadiintani waxay dhambaal tacsiya u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Suldaan Cabdilaahi Cabdikoor oo ka mid ahaa salaadiinta gobolada bariga Somaliland, waxaana ay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabir iyo iimaan uu ka sii.
Marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanye leh horena ugu dirnay, imikana aan u dirannaa dhammaanba eheladii iyo dadkii ay ka baxeen labadaa marxuum iyo gobolka Awdal guud ahaanba iyo saraakiil qaran baana qaranka Somalilandba. Waxaan leenahay tacsi tiiraanye leh ayaan u dirannaa, iyagana wakhtigoodii baa galay. Waxaan leenahay arrintaasi maanta Somalilandna way dhaawacday. Somaliland maanta dhaawac weyn baa ku yaalla, dhaawac weyn baa ku yaalla Somaliland. Ama dhaawacaa way ka soo kaban Somaliland oo waxay uga soo kabaneen raggii gacanku dhiiglayaashii oo la soo qabto oo maxkamad la hor taago, sharcigana la mariyo ayay ku soo kaban. Dee ama dhaawacaa way u dhiman, labada mid mid waa dhaawac maanta Somaliland. Waxaa kaloo halkan tacsi tiiraanyale isna uga dirayaa saaxiibkay, ninaanu aad iyo aad asxaab u ahayn oo nagula jiray ergadii nabadaynta Ceelaf weyn aanu wada fadhinay imika 2 bilood, sariiraha iyagu labadeeda sariir aqal baan wada gelanay, subxii aan soo baxay oo soo macsalanay, oo isna maalintii labaad isagoo ku sii socda geeridii labada sarkaal aaskooda baabuurkii la dhaco halkaa ku dhintay. Saaxiibkay Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor isna tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa qoyskii, ehelkii, salaadiinta Somaliland, salaadiinta Soomaaliya oo dhan iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay.
Dadkani ma dhanna, waxna uma dhinna, wanaagna uma dhowa. Bari laga rogi maayo Somaliland, galbeed baase nool. Rabadaankaa rabadaankiisii baa wixii ay.
Haddaan cid eedaynanno, wasaaradda amnigaan eedayn lahayn, laakiin saaka waxba ma eedaynanno. Waxa weeyaan dadka Somaliland dhinacu doonaba ha joogee, wax bilaa damiiro mooyaane wax damiir lihi inuu waxaa raalli ka noqonayo marnaba ma aaminsanin. Waxa weeye doqonnimoba haynagu ahaatee samir baa laynagu yaqiinay.
Waxaan leeyahay naxariiso janno Allaha siiyo, beelahay ka tegeenna samir iyo iibaan Allaha siiyo. Iyagu waa ehelu janne eh, Ilaahay samir iyo iibaan ha siiyo.
Waa ceeb weeyaa ku dhacday dadweynaha iyo dowladdaba weeyaa. Kolka la dilayo ninka saraakiisha u shaqaynaysa ee dowladdu idmatay ee shaqadoodii gudanaysa, kolka la laynayo dee dowladnima ma jirtaa la sheegayaa.
Ka dhacday meesha boqolaalku ay ku dhinteen oo geelii loo kala marinayo, in Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal walaalkii lagu dilo meesha waa arrin aanu aada uga xunahay, waa arrin aan u soo jeedin wanaagga, waa qaran jab, waa dhaqan jab.
Beesha loo tirinayo raggaasaa lahaysay ee gacanta lahayd, waxaan leenahay dee haddii aad hore ugu barateen sabir iyo dulqaad la ysaga tago uun dadkooda, dhici maysa mar dambe. Waddankuna waa la isdhex joogaa, waana la wada joogaa, waana la ysyaqaanaa. Ummadda kale waa naga saamax, laakiin taasi waa tu idiin taalla. Haddii aan dee inta qofkuuni ka nool yahay gobolka tulla ilaawaya maaha.
Suldaan Cabdilaahi Cabdi Good oo loo yaqaano Koor, oo halkaa isaguna gurmadkii halkaa uu gurmanayey ku geeriyooday, Allah u naxariisto, samriya iibaan Allah ka siiyo eheladiisii.
Waan ka murugaysanaa isagana, Allah u naxariisto.
Axmed Iriya Ciiltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.